Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa maanta lagu dhaariyey xarunta maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Mudane Cabdi Qowdhan Cabdi.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad 2021-ka, maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay halkan ka ansixin doontaa xubnaha golaha deegaanka degmada Salaxley. Maxkamadduna way furan tahay. Maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa markay aragtay go-aanka natiijada horudhaca ah ee sumadiisu tahay KDQHK-15-2021, kuna taariikhaysan 9-kii bishii lixaad 2021-ka, ee doorashada golaha deegaanka degmada Salaxley ee ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka degmada Salaxley taariikhdu markii ay ahayd 2-dii bishii lixaad 2021-ka, maxkamadda gobolka Maroodijeexna ay usoo gudbiyeen taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2021-ka, natiijadaas oo dhigaysay inay doorashada golaha deegaanka degmada Salaxley ka qabsoontay 31-kii bishii shanaad 2021-ka, inay ku guuleysteen Injineer Maxamed Cabdi Haariye, Iid Aadan Cabdi Faarax, Cabdilaahi Xasan Haybe. Xusbiga Kulmiyana Axmed Buraale Iimaan, Maxamuud Bedel Guuleed, Guuleed Cismaan Yuusuf, Axmed Maxamuud Yuusuf. Xisbiga Wadani Xasan Dheeg Good Cabdi, Jamaal Xuseen Daahir Xandulle. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
In aan u noqonayo daacad.
Inaan u noqonayo daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisa.
Dadkiisa.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan daacad u noqonayo diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, kuna maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Markii dhaarintu dhammaatay, munaasabad kooban oo lagu dooranayay maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayaa lagu qabtay xarunta barasaabka gobolka Maroodijeex, taasi oo uu ka soo qayb galay barasaabka gobolka Maroodijeex.
Waxaynu gudagelaynaa doorashadeennii maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waxaynu horreysiinaynaa maayirka. Yaa u sharaxan intan golaha deegaanka aynu ku fadhino? Maayir yaa u sharaxan? Gacantaa taagan ninka maayir u sharaxan. Waay, Axmed Buraale Iimaan ayaa u sharaxan xubinta maayirka ee degmada Salaxley. Cid kale oo la tartamaysaana ma jirto. Inta ogolay haddaba gacan taag. Insha Allah siya. Waxaynu ku xigsiinaa xubinta maayir ku-xigeenka. Waxaan yahay xubinta maayirnimada, maayir ku-xigeenka. Yaa kale? Waay, Maxamed Cabdi Haariye oo u sharaxan xubinta maayir ku-xigeenka degmada Salaxley. Imisaa ogol inuu maayir ku-xigeen noqdo?
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa la dardaarmay xildhibaanada maanta la doortay. Sidoo kaleeto waxa uu la dardaarmay barasaabka maayirka iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Salaxley.
Maanta mas-uuliyad baa idin fuushay. Mas-uuliyadduna waa ammaano. Ammaanaduna runtii waa shay culus oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagula xisaabtamayo dhammaanteen. Ummadda idin soo dooratayna way idin sugaysaa. Waxaa la doonayaa ammaanada iyo xilka aa qaadeen inaad u gudataan si mas-uuliyad iyo Alla kacabsi leh oo bulshadii idin soo dooratay aada ugu shaqaysaan.
Ahmiyadda ay mas-uuliyaddu leedahay guddoomiyaha ka hadlay, hadday aayaad tahay, hadday axaadiis tahay, wax lagu farxa runtii maaha. Xisaabtiinnii akhrunbaa maanta la dheereeyey. Intaad Ilaahay hor taagnaanaysaa korodhay ee lagu weydiinayay. Awalna waxaa lagu weydiinayey wax yaroo kooban oo qoyskaaga iyo intaad maamushaa.
Maanta laga bilaabana muddada aa xilka haynaysaan, Ilaahay wuxuu idin weydiin doonaa ummadda degmada Salaxley ku dhaqan waxa u qabateen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka cusub ee loo doortay degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan iyo weliba maayir ku-xigeenka loo doortay degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye.
Mahadleh inoo suurtageliyey inaanu kulankan isugu nimaadno, runta aynu qabsanno oo aynu is dooranno. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa mudanayaasha sharafta leh, xildhibaanadayda ee runtii ii gartay inaan anigu doorkan runtii aan golaha hogaamiyo. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inuu xilkaa iyo mas-uuliyadda culus nagu asturo.
Runtii waxaana laga sugaa waxqabad. Degmada naloo doortayna waa garanaysaan, waa degmo runtii soo kobcaysa imaka oo aan horumar ballaaran ka qabsoomin. Qoladii horena waxaan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin shaqadii quruxda badneed hore u qabateen. Inteeda ka dhimanna annagaa dhammayn doona haddii Ilahay idhaahdo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim iyo Mahdi Siyaad, Som News TV, magaalada Hargeysa.